Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa casharadeenii imtixaanaha ahaa fasalka sagaalaad, cutubkii koowaad. Waan soo dhiganay set siduu u dhan yahay. Maanta waxaan kusoo darayaa ama laga soo codsaday inaan kusoo daro qaybta applicationka. Qaybta applicationka markaan ka sheekeynayo, applicationka waa odhaah lagu weydiinayo ama dad ay ka jawaabayaan. Kabacdi aan sheegano. U fiirso, maxaa la yidhi? 20 people were asked whether they liked apple or banana. 20 qof ayaa la weydiiyey inay jecel yihiin tufaaxa iyo muuska, kay jecel yihiin. Marka here are their response. Jawaabtoodu markaa maxay ahayd? 15 maxay dhaheen? Liked apple. 15 tufaaxay ka helaan. Sideedna waxay ka helaan muuskay ka helaan. Shanna like both of them calashaan. Shanna labadaba way ka helaan weji. Shanna labadaba way ka helaan. Marka Venn diagram casharadeenii hore waan kusoo dhiganay. Kan markaan saa u qoro, sanduuqan gebigiisa wuxuu ka kooban yahay waa nagii kusoo dhiganay casharadeenii taxanaha, waa maxayna? Universal. Sanduuqan gebigiisuba universal buu ka kooban yahay. Marka waxay ka heleen iyo mid kasta wuxuu ka helay iyo labadooduba waxay ka heleen dhexda halkan ay ku dhex jirayaan. Meelahan ay ku dhex jirayaan A iyo B baan u samayn doonaa iyo intersection ba. Markaa su'aalo ayaana la weydiin doonaa, kuwaasaan ka jawaabi doonaa. A baan u samayn, ka kalena B baan dhahayaa. Mid baan kan waa A dii xagga, ka kalena haddaa xaggaa A baan ku qoran, ka kalena B baan u samaynay, kana B baan ku qoran, waayo waa A union B ama A intersection. Intaana dhexda waa intersection, waxay iskaga midka yihiin had iyo jeer. Anagii kusoo dhiganay casharadeenii taxanaha. Kaasina waa A, kaasina waa B. Intaa dhexdana waa intersection, halka korkuna waa universal. Marka universalku muxuu iga kooban yahay? 20. Gedigiisaba sanduuq waa maxay? 20 buu iga kooban yahay. Waad fahantaan u malinaya. Imise qof baa ka helay haydna tufaaxa? 15. Xaggaa A-da 15 baa ku qoranaya. Haye, xaggaana B-dana imisaa helay? Sideed. Sideed baa ku qoranaya. Imisaa labadaba ka helay? Shan. Intersectionkii weji waxay iskaga midka yihiin. Halkaasaan ku qorayaa shan, five baan ku qorayaa. Waa intersection, waxay iskaga midka yihiin. Xaggaa maxaan ku qoran? 10 baan ku qoraya. Markaa waa 15. 10, 10 shan ugee waa 15. Markaa ayada saas igu buuxdaa. Sideedda halkaana saddex baan ku qoraya xaggan, waayo shan halkan igu jirtaa. Saddex ugee shan waa sideed. Sideed. Markaa B-dana saas igu buuxdaa. Waad fahantaan u malinaya. Isku wada gee. 10 shan ugee waa 15. Saddex ugee waa 18. Laba maqan ma labadaa waxaan dhahnaa universalka ay ku dhex jirtaa. Universalka ayay noogu dhex jirtaa baan dhahnaa. Maadaama 20 haysano, labadaa dhiman universalkay ku dhex jirtaa baan dhahnaa. Xaggan hoostaan ku qoray two. Saasuu 20-ka igu buuxaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Universal si fiican baan usoo dhiganay. Markaa Venn diagramkiisan waan kusoo fahnay. Sidana loo qoraa Venn diagramka. U fiirso, su'aalaha nala weydiinaya, saddex su'aalood. How many liked banana only? Imisa yani liked only apple? Imisa ka helay yani tufaaxa keliyata? Tobankaasaan dhahnaa bas. 10 qof baa ka helay maxayna tufaaxi ama jeclaaday. Haye, how many liked just one type of fruit? Waa 10 ugee saddex waa 13. Intaa ayaa jeclaaday. Haye, how many, imisa ayaa jeclaaday intoodaba? Micnihii both of them, labadaba isku wada gee. Marka 10 shan ugee saddex ugee 18 baan dhahaya. Waad fahantaan u malaynayaa. Bes waaba intaaba iska fududaya marka hadalka la weydiiyo. Waa anigoo Riyaal ilna, insha Allah.